Waxaan ka codsanahay Kamey Cali Ow Xaamud inay hadday wiilkaygii fidaqa laalaan deganay markaas oon ku kala tegaynay, hadday wiilkaygii ou nool yahay, waxaan ka codsanayaa inay la socodsiiso oon isu nimaadno.
Aabe inuu ooyo oo ilmeeyey xaq ayuu u leeyahay. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay waxaa ka maqan wiilkiisii. Wiilka reerka hooyadii iyo reerka isaga uu kasoo jeedana colaad xun oo soo jireyna ayaa dhex taallo. Baqdin badan way jirtaa. Wiilkiisii waxaa loo sheegay deegaanka in lagala soo cararay si aan loo dilin oo meel kale la geeyey. Markii yaraanta ay ahaydne colaadda waxay sababtay in aabe la yidhaahdo cunugaaga waa dhintay, asna lagu yidhaahdo wiilkii yaraa aabbaha wuu dhintay oo la kala qariyay siduu sheegayay. Maanta ayuu raadinayaa hooyadii magaceeda iyo reerkii ayuu yaqaanaa iyo qabiilkii. Aan caawino, muuqaal ku sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha iyo weliba dhiirigeliyaha barnaamijka baafinta ee Ilintir. Saaxiibadaanu jecelnahayo, muuqaalka aan soo wado waa muuqaal xanuun badan, balse marka hore igu soo bir subscribe-ka, balalka fur, muuqaalka sheergare, meelo badan gaarsii. Haddaad igala socoto Facebook page-kana, follow iyo like noo dhe. Waa ku mahadsantahay aragtidaada iyo weliba sida markaasi barnaamijka aalaaba aad commentiga iyo qoraalka ducada uga soo dhiibato. Aaba, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aad nooga soo safartay.
Maxamed Maxamed Wabara la yidhi aniga.
Maxamed Maxamed Wabar. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir.
Si fiican.
Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo boqor horta anigu heer baadiyaan ahay.
Haye.
Balcadaan deganaa jiray.
Haye.
Meel oo ka xisaaban oo la yidhaaho Isgoys. Kadibna Jowharaan umara markay dagaaladii sokeeya wixii ay bateen. Wiilkaas aan baafinaayo hooyadiis iyo aniga waxaan kala tagnay isagoo 7 sano jir ah.
Yani wiilaa kaa maqan?
Haa.
Haye.
Wiilkii waa dhintay in la yiri, asigana la yidhi aabbahaa waa dhintay.
Wiilka kaa maqana waxaa la yidhi aabbaha waa dhintay.
Haa, anna waxaa la yidhi wiilkaaga waa dhintay.
Haye.
Anoo jooga Aadan Yabaal yaa nin gabadhu meeshay ka timi waddanku isuma dhaweyni.
Wiilka magaciisa noo sheeg.
Wiilka markaas Cabdiraxmaan aan u aqin aniga.
Haye.
Aan irin yahow, ma taqaanaa qofkaas? Ma taqaanaa? Soo yiri agteedii deganta.
Haye.
Waxaan nambarkii aan u qoray, waxaan ihi nambarkan hooyadiis iigu dhiib. Nambarkii duqu waa dhushe, duqu iskana heer baadiyo u ahaaye. Waxaa marka lay sheegay baafin inay jirto oo xib maqan adduunka lagu wareysto oo Facebooka la dhigo. Ilmo kooyaha adiga beledkan jooga aasaasii fahansiiyeen.
Wiilka kaa maqan hooyadiis halkee is guursateen?
Waa isguursan, haa.
Intee?
Wiilku wuxuu u dhexeeyaa beri.
Halkee isku guursateen aan ku yiri, meeshee?
Waxaa isku guursana meel la yidhaaho Balcad.
Balaa is guursateen?
Haa.
Taariikhda ma xasuustaa?
Waa herbadan taariikh ma xusuusno.
Meeqa sano ka hore kula ahayd?
Wiilku hadda wuxuu jiraa afartankiisii, 39 amba 38 waaye.
Haye.
Oo u dhexeeya.
Goormeyna kugu dambeysay?
7 sano, 7 bilood.
7 bilo jir.
Haa.
Intaas maxaa u raadi weyse?
Inta waa dhintay iyo waa dhintaa noo dhex marta. Haddaba asiga duuqa gaara xataa isoo raadsan lahay, adoo waa dhintaa la yidhi.
Yaa ku sheegay in waa dhintay lagu yiri, waa dhintan lahay?
Anna waxaa la yidhi wiilkaaga waa dhintay.
Maya, in arrintaas ay jirto.
Duqaas aan weydiihayo oon aaday baan ku weydiihayo, waana dacwo aan u tegay, asna dacwo u tegay aa ii sheegay.
Ha.
Ma fahanta? Haddaan islaanta u sheegay oon islaanta adoogu dhela aan u sheegay oo yidhi waa jirtaa, laakiin waxaa la yidhi adoogaa waa dhintaa la yidhi wiilkaas, anna waa dhintaa la yidhi aan yidhi.
Maya, miyuusan adeeradii iyo familkii raadinayn?
Adani 7 sano bilood qof jira, 7 bilood qof jirta xay raadi taqaan.
Maya, hadda markuu weynaaday Muxuu idiin soo raadi waayo adeeradii wuxuu raadi waayay isaga qudhiisa?
Haddana waxaa dhacaba adduunka waa maqashaan ma leenahay. Anigu waxaan ahay nin oo Cabdulla Curan la yiraah u dhashaan ah, gabadhuna Celi Cumar ay ahayd. Intay dagaashan yihiin oo dagaal dhex mara waa ogtahay. Hadda waxaa laygu sheegay inay kala soo qaxday, ay Xamar meel ka degan tahay oo igu sheegay ninkaas. Marka ana horta waxaan lahayn meel la baafeen hilib maaha, manuu nool yahay oo noloshiisa runtaana waxaan rabaa inaad igu garab qabatiin oon idin duceeyo oo idin baafisiin. Mani la helo waa khayr, meel la waayana ewd waa dhintaa la yiri mugta.
Okay, wiilkaaga hooyadiis magaceed?
Kamaye Cali ow Xaamudaa la yidhaha.
Noogu celi mar kale.
Naagjab Kamay Cali ow Xaamud.
Magac fiican waayo.
Naagjab yar oo faliira oo elkeelu faranax yihiin ayaan ishaysan oo ceridka koro inta madow marti madow koro la degata ilkaha ay aheeday.
Beriga aad taqiinay?
Haa.
Waayahay, hadday nooshahay maanta oo ay muuqaalkaaga daawanayso, bal hawada fariin u marsay, maxaa u sheegi lahayd, uu ka codsan lahayd?
Haa. Waxaan ka codsanahay Kamay Cali ow Xaamud inay hadday wiilkaygii fidaqa laalaan deganay markaas waan ku kala tegaynay, hadday wiilkaygii ou nool yahay waxaan ka codsanayaa inay la socodsiiso oon isu nimaadno.
Inta aadan baafin soo aadin, dadkii aad ka guursatay maxaa xiriir ula samey weyday ehelkeedii?
Haa. Dadkii ahalkii anigoo odogaankeeda waa dhinta, maana boligu kulahaa jiray maqaasiin oo buunshada iyo xaarima iyo lugada maaragta.
Aabaheeda taqiinay?
Aabeeraan aqayn oo dad kale ma aqaanin. Me haddaan qod kale aqaano waaba raadi lahay. Marka waxaa waaye waktiguna waa iska dhigan yahay igaarkaygo oo Ilaahay xukunkiis aa ma taqaannaa qof walba ay ku kaakacdaa kuna kacdaa. Marka xukunkiyaa iska dhiman.
Sax waaye.
Marka Ilaahay hadduu haddana waafajiyey tawfiiqdu inaan is helno, waa kugu mahad celaa, haddii la waana waa kugu mahad celaa.
Allaha noo kaso. Aabba, ummadda Soomaaliyeed oo dareemi karto maqnaanta wiilkaaga iyo duruufaha ku haysto, maxaa ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Haa. Waxaan ka codsanahay wiilkayga hadduu adduunyada ku nool yahay
inay kula raadiyaan. Tishkan qaada baaweyn.
Intaasaan ka codsanahay.
Intuu ku jiraa waa kana soo siibi kartaa. Inta iska tir.
Anigu reer baadiyaan iska ahay, wax baadil iyo wax ma taqaannaa siyaasada muqadhow yaarkayga waa kuu duceeyaaya intaas oo mataqaana iga qabataan kaa rabaa.
Maha oynin, waa loo helaa insha Allah.
Xoogaa jilaaca xoogaa ay kala maxay oy maaye, intaasaan ka codsaa igaarkayga.
Waa lagu caawinaa baaba, waana lagu raadinaa wiilka kaa maqan. Aabbo, marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo wiilkaagiyaa nahay, meel hebelaan joognaa, lacag noo soo dir.
Waa gartay.
Waa inaa iska hubisaa.
Waa taas.
Yaa lagu sirin.
Maya, aniga anoon habartiisba arag. An horta habartiisaan aqaan. Asiga bartiisa inay odhanto waa laga yaaba xataa.
Maya, waxaan leedahay hadduu ku yidhahdo qofkan wiilkaaga ahay ee lacag isoo dir, lacag ma hayo, horta marka hore ii imaw.
Ii imaw. Ballan waaye.
Yaa lagula goynin.
Maya, khayr Allah ku siiyo.
Waxaa loo baahan yahay telephone number aan shaashada kugu qorno.
Waxaad igu qoraysaa 04.
+25261, furaha afar waaye.
04 waaye.
Haye.
64 waaye.
Haye.
66 waaye.
Haye.
36 waaye.
Lambarkaas shaashada kugu qoraynaa.
Ha, waxaa haddana laga helaa 09.
Haye.
10 iyo 51.
951.
08.
Haye.
41.
Waa yahay, labadaas lambar mid kamidana waan kugu qoraynaa, midna
Ha. Halka afartaa waa kor waaye, ka kalena hoos waaye. Halka afartaa iyo geli.
Waa yahay aabo.
Waxaa hadda gabdha inta furay xataa gabartay gabdha ku waaye Nali Maxamed la yidhaha, Maxamed Wara la yidhaha, furaheeru 5 waaye.
Dhib ma laha, halkaas labadaas lambar nagu filan.
Ha.
Xaafadda dhan lambareeda kama gaarno.
Ha, insha Allah.
Waayahay aabe, dadka Soomaalida ku caawinayaan, iska sabar. Waxaan jeclaan lahaa in wiilkaaga xoog inaa kala heshiin.
Insha Allah.
Waxa kaloo intaas dheer oo aad baafinta ku darayso maa jiro oo noo sheegi lahayd?
Wallahi igaarkaygu baafintu waa iska badan tahay. Anigu heer magaalnimihi ma taqaannaa dad oo waxaa iskaga jira marka hore jibaal falatiya beled uma badnaa jirin. Dadkan wadoyaho ma taqaannaa iyo meel taga waxaa xansada ma ahaynin. Danhaygaan iska qabsan jiray iyo ilmihigana waa korsan jiray. Wixii waalidkayga uu ku saabsan ma taqaannaa anaa un waa ku dadaala jiray. Marka hadda wiilkayaa oo ma taqaannaa Allah nabadeeliya Xamar joogo oo 6 sano cilmi ka dhigana uu yidhi aabo ninka inaa in raadiyo waayo.
Dhimalaabo, waa mahadsan tahay, intaasaa kaa badan, waa lagu caawinaa, muuqaalkan waa lagu sheer garaynaa. Wiilkaagana waxaan jeclaan lahayn adigoo war ka helay inaad nagu soo laabato.
Insha Allah haddii la yidhaah.
Guud ahaan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey qaybtan Ilintir. Waa qayb xanuun badan, farxad ayaa ka dambeyso. Intaan dib kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay hanoo rumeeyo qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.